Mawduuca laga hadlaya waa mawduucii biyaha. Halkan maareeyahan ugu yeedhnay fadhigii hore, qoladii joogtadaanu hayn waa la jeexjeexay. Anigu biyaha wax ka aqaan, biyaha ka shaqayn jiray. Marka waxa weeye mashruucan Geedeeble iyo Kalqoray mid walba waan weydiiyey: bamkii ma kuu shaqeeya? Haa. Beebkii maxaa kuu xiriirtay? 170% baa waa wanaagsantahay. 70-kanu ka shaqaysiinaynaa. Aan hadda anaa wax kula qabanaya, aan israacnana. Dadku waxay yidhahdeen odaygan waa muxuu ahaa biyaa yaqaan. Marka anigu waxaan leeyahay mashruucaas sidii kii xunba weeye ayuu fashilmay. Hargeysana biyo uma maqna, Hargeysa biyo uma maqna. 20 sannadood baynu lahayn biyaha lagu bixiyo, lacag baa lagu bixiyo, halkan ay marta innagoo dhaaman ka qodanna hareeraha oo toddoba dhaam qodanna iyay inooga ayaynu lacagta haddaynu ku barno. Hargeysa maanta biyaheeda dadkay ku noolina maanta 1,400,000, 1,300,000 baa lagu qiyaasa dadka ku nool Hargeysa. Meesha quraya biyaliina anigu kama hadlay ninka aan magaranaysa aan lahayn, aan lacag baa haysan ku iibsada. 70 bay maraysaa booyadu shanta qof, 90 baa aniga laga siiyey maalmihii kululay. Markaa ninka aan haysana danyartii muxuu ku iibsanayaa? Anigu xildhibaan baa, anigu waan iibsan kara, laakiin ka aan meelna loogu maqnayn. Haa, marka waxa weeyaan waa inaynu haddii alla kale biyaha ka howlgallaa. Guurtii haddaynu nahay aynu eegnaa, ka mid baynu nahay. Ree Hargeysana waa laynu tumaya. Waa ka ninkii xildhibaankii ugu horreeyey Hargeysa waa biyaheeda waa la waayey. Markaa reer guura raaciyo waxaa la yidhi carruur waa layskaga sheegayaa ismana se arkaa. Hargeysa 21-kaa la furaya, 23-kaa la furaya, ilaa 18-ka waxaa kubaa lagu maaweynaya reer Hargeysa. Beebkiina 70% uu kugu jiro waa dahab. Hargeysa laga dhaamin karaa laysteeshinada dhulka laga sameeyaba ayay boodu ka dhaaminaysa intay wasaq soo dhaaminayso war hay meela ka keenaya biyaha. Marka waxaan leeyahay haddii laga dhigo wasiirkana waynu yeedhi, laakiin rag khobaraa oo waxaan yaqaana waa inay ka hawlgalaan. Haddaad nin kalluunka yaqaanaha u dirto biyaha badda yaqaan haa oon waxba ka garanay, waxba maa jooga. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynay, aan ka hawlgallo, aan ka hawlgallo.